Hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti Michael Gorbachev ayaa ka digay xiisada haatan u dhexeysa Ruushka ee reer galbeedka ayaa dunida u horseedi karta halis weyn uga imanaysa dhinaca hubka nukliyeerka. Waxa uu sheegay in inta dalalka qaar haysta hubka nukliyeerka ee khatartu sii jari doonto, isla markaasina ay tahay in hubkaasi la burburiyo. Mar wax laga weydiiyey xiisada ka taagan reer galbeedka ee Ruushka ayaa wuxuu sheegay in weli dagaalku jiro. Marka la eego waxyaabaha haatan ka dhacaya dunida, qaybo badan oo dunida ah waxaa ka taagan dhibaatooyin sida toogashada diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka oo meel kasta loo daabulayo. Ma ahana arrintani tallaabo aan filayay, ayuu yidhi Michael Gorbachev. Waa Maxamed Yaas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.